Maxamed Cali Bilaal walaalkiin, Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto. Qofba maalin baa xaqu kusoo degaya, waqtigiisii noqonaysaa. Maanta waqtigiisii noqotay. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt, naf waliba waa la kulmaysaa, laakiinse maalinba qofkaa uu joogo baa geeridiisu kugu xanuun kulushahay. Qofkii aad taqaanay iyo aad soo wada macaamisheen markay geeridu ku timaado. Marka Maxamed shaksi fiican sidaa la sheegay oo qiimo badan buu ahaa. Ilaahayna waxaynu uga rajaynaynaa wanaagga iyo khayrka inuu ku abaaliyo, jannadii Fardows calaa geeyo, dembigiisiina dhaafo. Dadkii uu ka tegey, ehel iyo qaraabo iyo asxaab iyo Somaliland oo dhanna, Ilaahay subxaana watacaala oo sabri baan ka siiyo. Dhammaanteenna maanta waxaa anfacaya ee ugu weyni waa ducada iyo in Ilaahay subxaana watacaala ergo loogu noqdo. Marka waxaan leeyahay Ilahay subxana wataala u barino. Naftula deemel ma jirto oo qof waliba uu halkaas u taagan yahay lagu cibro qaato.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.